Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya inay baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku sameyso xadgudubyada iyo tacadiyada sanadaha badan ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo hay-addu ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo shakhsiyaad xilal sare ka hayay maamulkii hore ee dowlad deegaanka, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxa ciidamada Liyu Booliska Cabdiraxmaan Cabdilaahi Buraale oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Labagoole. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sanadihii u dambeeyey lagu eedeynayay inay dhibaatooyin isugu jira dil, kufsi, jirdil ay ka geysteen deegaanada dowlad deegaanka. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele.
Human Rights Watch waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay xaqiijinta in cadaalad loo helo tacadiyada argagaxa leh ee muddada ka badan 10-ka sano ka dhacayay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sida ay sheegtay hay-addani, waxaa muddo ka badan 10 sano ka dhacayay tacadiyo ballaaran oo ka dhan ah dadka rayidka ah, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo ciidamada gaarka ah ee Liyu Police. Laetitia Bader oo ka tirsan hay-addani Human Rights Watch ayaa BBC da u sheegtay in Liyu Boolisku ay dadka iska laynayeen, islamarkaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya ciidamadani Liyu Boolisku ay tacadiyo argagaxle ka geysanayeen gobolkaasi. Waxayna tusaale ahaan usoo qaadatay xabsiga dhexe ee ku yaala Jigjiga, ka oo loo yaqaano Jeel Ogaadeen.
More recently, we've documented ongoing abuses, counterinsurgency.
Dhowaan waxaan diiwaangelinay oo aan ogaanay in ciidamada Liyu Booliska ay sanado badan qaybo kala gedisan oo ka tirsan gobolka Soomaalida ay ka geysanayeen tacdiyo joogta ah, howlgallo ay ku doonayaan inay uga hortagaan kacdoon iyo howlgallo ka dhan ah dadka rayidka ah. Waxa ay geysanayeen weeraro lagu bartilmaameedsanayo tuulooyinka, dadka ayaa laiska leynayay. Waad ogtahay, marsii horreysay sanadkan waxaan warbixin kasoo saarnay tacdiyo in ka badan 7 sano ka dhacayay xabsiga Jeel Ogaadeen oo ay ka dhacayeen tacdiyo arxan darro ah iyo jirdil. Xabsigaasi waxaa maamulayay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliskana kaalin buuxda ayay ku lahaayeen maamulka xabsigaasi. Marka waa muhiim in dadkii mas-uuliyiinta ahaa, awood kasta oo ay leeyihiin ama ay lahaayeenba, baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado tacdiyadii baaxadda lahaa ee gobolkaasi ka dhacay.
What are really serious abuses in this region.
Human Rights Watch waxay intaasi ku dartay in tacadiyadani sare u kaceen laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo dagaallo xoogan ay dhex marayeen jabhadda hubaysan ee ONLF iyo ciidamada Itoobiya. Waxayna sidoo kale ciidamada Itoobiya ku eedeysay barakicinta bulshooyin dhan oo reer miyi ah, kuwaasi oo ay gubeen tuulooyinkii ay degganaayeen, dil bareer ahna ay u geysteen in ka badan 150 qof, kuwaasi oo sida ay sheegtay qaarkood meelo fagaaraha lagu toogtay si loo argagax geliyo bulshada deegaanka. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in loo baahan yahay baaritaan cusub, kaasi oo ay tahay in la eego kaalinta iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin askarta militariga Itoobiya ee amarka bixiyey ama ka qayb qaatay weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah. Haddaba Laetitia oo aan weydiinay sababta ay haatan u dalbanayaan in baaritaano lagu sameeyo tacadiyo sida ay sheegeen dhacayay muddo ka badan 10 sano, weliba xilli madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu xilka ka degay, ayaa waxa ay sheegtay in haatan maamulka dalka Itoobiya uu isbedelay, muhiimna ay tahay in isbeddelka uu wado ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya ay qayb ka noqdaan la xisaabtanka dadkii tacadiyada ka geystay gobolka Soomaalida Itoobiya.
Well, we've actually been calling for investigations into the region for
Annaga muddo sanada ah ayaan ku baaqaynay in baaritaan lagu sameeyo tacdiyada gobolkaasi ka dhacayay. Hadda waxaan filayaa in uu yahay wakhtigii ugu habboonaa, waayo waxaa xilka haya ra-iisul wasaare cusub oo ay ka go-an tahay inuu isbeddel ka sameeyo dalkaasi Itoobiya. Marka waa muhiim in dowladda federaalka aysan iska indhatirin wixii gobolkaasi ka dhacay oo gaboodfalyadaasi aan la qarin iyadoo qeyl laga dhiganayo dalab siyaasadeed.
Carpet in the name of political expediency.
Human Rights Watch waxa ay sheegtay inaanay ahayn in cafis loo fidiyo dadka geystay dembiyada ka dhanka ah aadanaha, waxayna dowladda Itoobiya ku eedeysay tallaabooyin aargoosi ah oo ay kula kacday dadka ka hadlaya tacadiyada deegaankaasi ka dhacayay. Tusaale ahaanna waxa ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay sanadkii 2016-kii ay xirxirtay tobanaan ka mid ah ehelada dad Etoobiyaan ah oo ka qayb qaatay mudaharaad ka dhacayay magaalada Melbourne ee dalka Australia, kaasi oo looga soo horjeeday maamulka Jigjiga. Sida ay sheegtay Human Rights Watch, qaar ka mid ah eheladaasi ayaa bilooyin xirnaa si loogu ciqaabo ka qaybgalka mudaharaadkaasi ka dhacayay Melbourne ee eheladooda ay ka qayb galeen.
Xasan Cali Geele aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal badan ayaa qodobkaasi dhanka Facebooka ka soo raay dhiibtay. Waxaa ka mid ah Xasan Fanax oo jooga magaalada Beledweyne. Waxa uu yidhi: runtii hadalka hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waan soo dhaweynaya, waa mid kusoo beegmay waqtiga aadka.